Kulan looga soo horjeedo tacdiyada ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka geystaan gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankaasi waxaa inooga qayb galay wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaale, warbixintana waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankani oo ahaa mid cabasho ah islamarkaana looga soo horjeeday dhibaatooyin ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya beel ka mida beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose ay sheegeen inay ku hayaan dad iyo xoolo ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Waxgaradkii kulan ka soo qayb gala ayaana ka warbixiyay dhibaatooyinka haysta iyo weliba dhinacyada ay kaga imaanayaan, iyagoo fariin u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya madaxdeeda.
Nimanka aan dariska nahay oo wada degan nahay oo daaqsigu naga dhexeeyo oo deegaanku naga dhexeeyo oo Biyamaal Maxamed Xirif tire, waxaa kaloo la sheegaayo buuxiska baddooda geli mayno. Walaalaan nahay, derisaan nahay, dad wax ka dhexeeyaanaan nahay, dad colaad noo qabtiin idinma qabno. Haddaad wax naga sheegaysiin waa idinka garbaxaynaa, haddaadna wax naga sheegaynina deegaanka aan wada degannahay yaanalo kugu soo dugina aanalo ku dilin. Taas waxaan leeyahay Biyamaal Maxamed Xirif tire. Nimanka AMISOM nabadgelyada Soomaaliyeed u yimid oo nabadgelyada Soomaaliyeed ilaaliya deegaanka Mudulood iyo Biyamaal isla degaan ma aha sidii loo soo diray ee nabad Soomaaliyeedaa loo soo diray yay deegaanka iyo derisaynta iyo daaqsiga iyaan ku xadgudbin.
Ciidamada dowladda oy mushaarka dowladdu sii hayso ee shaatiga iyo la baxay haddii Alle ka raali noqdaan lambar 50 iyo lambar 60 iyo muuri iyo haddii Alle ka raali noqdaan laanta buura nagu carqaladay haysa oo nagu dilaysa oo bahaahinka dilaysa. Soomaalidu waxay cuni rabtaa haddii xoolaha gobolna maaragtay la qasho oo xalaal ahaan loo qasho, gobolna xaaraam ahaan loo dilo. Dowladdu waxay dowlad ku tahay, dowladdu waxay dowlad ku tahay inay dadkeena kala iyo kala agaasinto. Indhahay ka qabsata walaxay moogtahana ma jiraan. Waa og tahay, waana og tahay, waana og tahay. Indhahay ka qabsata dherigooray karsanayaan ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, saraakiisha. Haddii Alle ka raali noqdaaho dadka oo haddii Alle ka raali noqdaaho waddanka ku nool ee inay dalka iyo dalka iyo dadka iyo dunyadooda inay dad u noqdaan la rabo.
Ciidamadii ayagoo ay gacanta ku hayeen oy mushaarka siinaayeen oy risaasta siinaayeen oy lojistikadooda bixinayeen oy maamulayeen ayaa dadkan soo barakiciyey. Walaxaan la arag oo aan la maqal oo qaabka ay ku salaysan yihiin cid taqaano aysan jirin bayna samaynayaan. Weligay ma arag geelii iyo loodii iyo arigii iyo dadkii in isku si loo dilo ee waxaa lagu dilaa oo ay xabada yihiin ee inta la soo sawiro Facebook la soo gelsho la yidhaah xoolahaana aan nagaa lahayn waxaa naga dilaahuna waa shabaab lagu bannaysto dadkaas silkooda. Annagu weligay meelay ka dhacda ma arag.
Ah in Yugandha isku soo dilaan wiilal Xamar la keeno ku dhintaan si ay dhiida iyo haddii Alla idmaayo iyo haddii Alla idmaayo Banaadir, cusbitaal Banaadir ba la marsiiyey. Beesha tan Mudulood ay tidhaahday la duugi maa wiilashan ilaa maa loo helo wixii mas-uuliyadda qaadi lahaa. Xaajadaas oo gaartay ra'iisul wasaaraha qaranka ouna ugu yeedhay mas'uuliyiin oo ugu horreeya wasiirka amniga Ducaale Maxamuud Cali Ugaas, xildhibaan Mine Xasan Shibis iyo injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow oo markaa ahaa wasiirka informeeshinka. War badan kadib ra'iisul wasaaruhu waxau qaatay In dadkaas la duugo looguna yimaado dhibaatadaas dhacdahaas lagana wada hadlo. Warqaddaanaan qornay, amarkii waa qaadanay, warqaddaanaan qornay, ra'iisul wasaaraha loo geeyey. Waxaa naloo sheegay ra'iisul wasaaraha markiiba inuu qoryahana amray meesha ku qoran, xaaladda kalena waa daweynaya uu yidhaah laygugu soo noqdo.
Cabdicaysriil, Somali Cable, magaalada Muqdisho.